ከምዚ ኣይምጥነና እዩ። ደቅና ኣውፂእና ክንድቅስን ክንዓርፍን ስለ ዘይግባእ።
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada Toos TV iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka howlaaqahaya gudaha dalka Itoobiya. TPLF ayaa sheegtay in lix furimood ay dagaal kaga soo qaadeen ciidamada dalka Eritrea oo kaashanaya kuwa milatariga dalka Itoobiya. Dagaal khadhaadh ayaa ka socda degmada Dashen ee Semen Gondar Zone ee deegaanka Amxaarada, waxayna TPLF haatan u jirtaa magaalada Gondar wax ka yar 102 kilomitr. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonkana waxay duqaymo ka fuliyeen deegaanka Aguula u dhexeeya magaalada Maqale iyo Waqro ee gobolka Tigreega, waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo iskugu jira naf iyo maal. Hay-adda Qaramada Midoobeyna waxay dowladda Itoobiya ku eedeysay in ay faldambiyeedyo ka geysatay gobolka Tigreega iyo xuduudda deegaanka Amxaarada iyo Tigreega. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Demeke Mekonnen, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkana, waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, kaasoo ku sugan magaalada New York ee caasimadda dalka Maraykanka, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa warkeenna. Daawadayaal, haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqato, haylaaweyn inaad nagu soo biirto, dhinaca kalena aad saaxiibadaada usii gudbiso si aad mar walba u hesho xogta, annaguna ay dhiiragelin noogu noqoto. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ciidamada dalka Eritrea ayaa weerar saf ballaadhan ah kusoo qaaday dhammaan jiidda hore laga soo bilaabo deegaanka Takase ilaa Cirobo. Dagaal culus ayaa ka socda deegaanada Kuhli, Seben, Gadane, Ade Awala, Rama, Trizona iyo Salambasa. Taliska ciidamada bariga iyo xubno muhiima oo ka tirsan waqooyi galbeed iyo sidoo kale qaybo ka tirsan kumaandooska iyo ilaalada madaxtooyada dalka Eritrea ayaana lagu soo daadiyey dhammaanba furimaha dagaalka ee aaggaasi. Ciidamo ka tirsan Liyu Booliska Amxaarada iyo maleeshiyaadka Fano ayaana saaka laga daabulay deegaanka Amxaarada, iyagoo lagu qaaday diyaarado lagana soo howlgeliyey dhinaca dalka Eritrea, iyagoo halkaasi kaga soo qaaday dagaal xoogan ciidamada TPLF ee aaggaasi ku sugnaa. Dhinaca TPLF goobo muhima ayay qabsadeen, inkastoo dhabarjabin lagu sameeyey uu soo gaadhay jab aad u culus oo ay u geysteen ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa dalka Eritrea. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa xaqiijiyey in dagaalo ay ka socdaan deegaanadan dhammaantood, dhinaca kalena dowladda Eritrea ay isku dayeyso in ay qabsato guud ahaanba gobolka Tigreega, isagoo beesha caalamka u diray in xaaladda ay dalka Eritrea ku hayso gudaha dalka Itoobiya lasoo farageliya, dhinaca kalena ay ka baaqsato. Ila ka madax bannaan dhinaca dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF ayaa sheegay in dagaalka saaka aagaasi ka socda uu ka xoog badan yahay dagaaladii hore ee dhex marahayey ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaarada iyo milatariga Itoobiya, waxaana la sheegayaa in dagaalkani ay qeyb ka yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonka iyo sidoo kale diyaaradaha miiga, layskuna adeegsanayo hubka culculus iyo gantaalada waaweyn, iyadoo dhinaca TPLF na ay iska caabin xoogan kala hortagtay ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea ee saaka dagaalka halkaasi kusoo qaaday. Saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF ayaa la sheegayaa in dagaalka aagaasi ka socda ay hogaaminayaan, inkasta oo warar hordhac oon helayna la sheegaya in korneyl sare oo ka tirsan hogaaminta TPLF iyo ciidankiisiba saaka halkaasi ay ku basbeeleen. Halka kalena Tigreega ayaa noo xaqiijiyey in ciidamo badan oo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya aysan saaka dagaalba gelin oo ay isu soo dhiibeen, iyagoo gamcaha kor u taagay kadib markii xabaddu halkaasi ay ka bilaabatay. Marka laga yimaado sheegashada labada dhinac oo ah in ciidamo TPLF iyo korneylka hogaaminaya ee dowladda federaalka Itoobiya saaka ee dishay, dhinaca kalena TPLF ay isu soo dhiibeen ciidamo kale oo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya, daawadayaal, waxaa yar ama gabaabsi ah khadka isgaadhsiinta ee aaggaasi. Labada dhinacna waxaa aad gabaabsi u ah in laga helo macluumaad rasmi ah oo salka ku haya dagaalka aaggaasi ka socdo, inkasta oo labada dhinacba xogaha laga helhayo la sheegayo in mid walba uu jab xoogan ka soo gaadhay dagaalkaasi. Dhinaca gobolka Amxaaradana TPLF ayaa saaka weerar xoogan ku soo qaaday degmada Dabak ama Deshan Semen Gondar Zone. Deegaanadani waxay magaalada Adearkay u jirtaa 79 kilomitir oo kasoo xigta dhinaca magaalada Gondar oo ay u jirto 102 kilomitir oo keliya. TPLF ayaa xalay qabsatay santarada waaweyn ee Jawabar iyo Sarina. TPLF waxay xaqiijisay in ay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Dashen ama Derbaq.
Waxayna intaasi ku dareen in ciidamadoodu ay aagaasi dagaal xooggan uu ku dhex maraya iyaga iyo ciidamada milatariga Itoobiya oo kaashanaya maleeshiyaadka Amxaarada iyo ciidamada Liyu Booliska ee aagaasi ku sugnaa, balse dhammaanba furimahaasi ay cagta mariyeen. TPLF waxay intaasi ku dartay in hadda ay u jihaysatay sidii ay u qabsan lahayd magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada. Qabsashada magaalada Gondar ayaa wax weyn ka bedeli doono xaaladda dagaal ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaadna moodaa TPLF hadda in ay karaaradeedii soo qaadatay, dhinaca kalena ay isku dayeyso sidii ay u jabin lahayd ciidamada militariga dalka Itoobiya gaasi ku sugan. Dhinaca kalena, deegaanka Wallo dagaalo goosgoos ayaa ka socda duleedka magaalada Waldiya iyo inta u dhaxaysa deegaanka Gobiye. Inkastoo dagaalkani uusan xoog badnayn, haddana labada dhinac wax guula ma aysan kala gaadhin. Marka laga yimaado dagaalada ka socda xuduudda gobolka Tigreega iyo dalka Eritrea iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada, gaar ahaan agagaarka magaalada Gondar iyo sidoo kale inta u dhaxaysa magaalada Adi Arkay oon xogteeda idinla soo wadaagi doono saacadaha soo socdo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana droonka ee militariga dalka Itoobiya ayaa maanta duqeymo ka fuliyey deegaanka Agulo iyo inta u dhaxaysa magaalada Wiqro ee gobolka Tigreega. Magaalada Wiqro ayaa horey loo sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya halkaasi ay si dhuumasho ah ku galeen, kadibna ay cagta marisay fallaagada TPLF. Balse waxaa la sheegayaa in duqeymo aan kala joogsi lahayn oo lagu beegsanhayo fadhiisimaha iyo sidoo kale goobaha ay iskugu yimaadaan bulshada iyo goobaha ay lagu tuhmayay inay ku sugan yihiin saraakiisha TPLF in duqeymo xoogan aagaasi lagu hayo. TPLF ayaana xaqiijisay duqeymaha ay geysanayaan ciidamada militariga Itoobiya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, waxayna sheegeen in halkaasi lagu xasuuqay dad shacab ah ama maxas aan waxba galabsanin. Xaaladda gobolka Tigreega ayaa hadda ku jirta meel cidhiidhi ah, iyadoo ciidamada militariga Itoobiyana ay u jihaysteen in ay duqeymo ka fuliyaan magaalooyinka Wiqro, Agulo, Shireere, Shiro, Terezona, Salambasa iyo deegaanka Badame oo shalay ay ka socdeen dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa TPLF iyo sidoo kale militariga Itoobiya oo qayb ka ah ciidanka dalka Eritrea. Duqeymahan saaka ay halkaasi diyaaraduhu ka geysteen ma aha kuwii u horreeyey ee ka dhaco aagaasi, balse maalmihii u dambeeyeyba si joogta ah ayay dagaallo uga socdeen deegaankaasi. Dowladda federaalka Itoobiya iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Itoobiyana ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin duqeymaha aagaasi ay ka geysanayaan iyo sidoo kale dadka la sheegay in aagaasi ay ku xasuuqeen. Dhinaca kalena, hay-adaha Qaramada Midoobey oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in ciidamada militariga dalka Itoobiya ay duqeymo iyo xasuuq ba'an ka geysteen gobolka Tigreega, iyadoo xukuumadda federaalka Itoobiya lagu eedeeyey in ay duqeymaha ay geysteen ay ku baabi'een kumanaan caruur iyo shacaba. Dhinaca kale, warbixinta ka soo baxday hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in sanadii 2020-kii bishii November ilaa Juun 2021-da ay kumanaan shacaba lagu laayay deegaanka Aksum iyo sidoo kale deegaanka Maryam Dangela. November 2020-kiina ay ciidamada Itoobiya xasuuq ba'an aagaasi ka geysteen. Dhinaca kale, November 2020-kii waxaa la sheegay in deegaanka Maykadra, Adigrat iyo agagaarka nawaaxigaasi ay ka geysteen ciidamada Itoobiya duqeymo aada u xoogan. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in deegaanka Boore iyo Tamiba in February 21-dii ay ka geysteen xasuuq aada u xoogan ciidanka militariga Itoobiya. Dhinaca TPLF ayaa lagu eedeeyey goobo ay gacanta ku dhigtay inay ka geysatay xasuuq aada u xoogan, sidoo kalena ay haween iyo caruur halkaasi qaarna ku gumaadeen, qaarna ku kufsadeen. Deegaanka Salambasa ayaa sidoo kale lasoo wariyey in diyaaradaha aan duqeymaha lahayn ay kumanaan shacaba ku gumaadeen, sidoo kalena ciidanka dalka Eritrea oo aagaasi soo galay aysan u naxariisanin shacabka aagaasi ku dhaqan, sidoo kalena ay ku baabi'iyeen. Warbixintan ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dhinacyada TPLF iyo dowladda Itoobiyaba ay dagaalka u dhexeeya marka laga soo tago xasuuqyo ka geysanayaan dad ay u geysanayaan dadka shacabka ee deegaanadaasi ku sugan. Dhinaca kalena, daawadayaal, waa isla xaalka Itoobiya ee wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Demeke Mekonnen Xasan ayaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada caasimadda New York, kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha. Waxaa la sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii Shiinuhu uga qayb qaadan lahaa taakulaynta iyo garab istaagga dalka Itoobiya iyo sidoo kale in agab military uu siiyo dowladda federaalka Itoobiya. Inkastoo warbixintan.
Ay sheegayso in labada dhinac ay si khaasa u kulmeen oo warbixin fara badan laga helin, haddana tuhno la xidhiidha arrintaasi ayaa soo baxay. Dowladda Maraykanka ayaana walaac xoogan ka muujisay kulanka dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha, iyadoo Shiinaha iyo Maraykankuba ay si weyn iskugu hayaan xaaladda galbeedka iyo sidoo kale guud ahaanba qaaradda Africa. Dagaalkan Etoobiya ka socdana labada dhinacba ay si weyn oga qayb qaadanayaan. Xaaladda dalka Etoobiya iyo wixii kasoo kordha waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinadeena kuwan xiga, balse haddaad nagu cusub tahay ilaaweyn inaad nagu soo biirto ood nagana mid noqoto, saaxiibadan aad gaadhsiiso si adiguna xog u hesho, annaguna aad dhiirigelin oogu samayso. Mahadsanid.